Ayaynu baalaha u saydhaynaa, odhana wixii daantaanadaad ha qaado, wixii daantaana dabayla ha qaadaan, balaaya reeban, shaydaan riixan. Waynu ducaysanaynaa maanta, Maxamedo.
Qarankuna tubtiisu haynaya.
Ha, maanta duca inoo sugnaatay, maanta waynu ducaysanaynaa.
Intaasay mucaarad hayna, weli calan Soomaaliya inoo qaadanin, maad aragtay, ardoy?
No, Yusra Harti bay inagu sheegaan, Yusra Harti, iyagoo Yusra abagadha ah oo Yusra Eromo ah oo maanta calankii bulugaa sito oo Yusra Hawiye ah. Waraa dhaafka hay gelinin dadka, Maxamed, maanta.
Ahlo, asalaamu calaykum.
Soo dhawow, soo dhawow, inaadeer.
Waa soo dhawaa walaashay, waad ku mahadsantay horta ereygaas, aad iyo aad baan kuugu ammaanayaa. Inanka meesha fadhiyana ima arkaysidee dhawaan ku salaamay, si fiican baad hawsha u kala wadaa.
Waa kaa qaada, walaal.
Waan dhegeysanayaa wada dadka, laakiin xumaatada wada waxaa tira xumaatada joojiya.
May, xumaanta ma jirto. Dadkana waxaan leenahay waa dadka iminka yaraa cadhaysan, waa dadkii Somaliland.
Cadhoodaanba ma aha hooyo, inay cadhoodaanba ma aha. 30 sano la dul qaadanaya, inay 30, 20 sano markay dul qaataan marka dambe qarxaan bay ahayd, laakiin inay hadda isla haddaba tabaan dowladda maba ahaba. Wiigba lama joogin, maxay u tabayaan? Waa soo dhawaada de, waan soo dhaweynaya waxaad geysateenba cafa, waan ila cafinaya.
Haye.
Ilmihiisa shaqaa ku jira ee khayr Allah ku siiyo, waana dhegeysanaya.
Waar Sakiyow, soo dhow, waa aqbasheen doorashadii. Sakiyow, soo dhow. Waaree Sikiyarow, soo dhow.
Aryaa Maxamed.
Haa, soo dhow dhamanay.
Waan ku salaamay.
Soo dhownaada.
Waan dhowahay. Ma dabaaldegii baad wadaa?
Haa, waxaa noo qabaxaysaa heshta qaranka.
Ma qaybteen?
Markii hore waana qaybsanaa, soo ma ogid?
Markii hore miyay qaybsanaydeen? War horta mid baa kuu sheegay. Mid baa kuu sheegayaa.
Ay dhegeyso, muwaadinimadu istustus ma aha. Muwaadinimada inaad dalkaaga jeceshay, waxaad meelaha inaad iska tususto waxba muhiimka ma aha. Adigu waddankaaga jecel baad wax mucaaradi karaysaa. Taladu baan mucaarad ku hayna, reer kumaynaan ahayn. Talada xumaydna Ilaahay wayna dhaafiyey. Madaxweyne cusub aynu ducaynayna baa yimi. Dee kaasaan leenahay halala shaqeeya, adeer.
Horta waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay horta hambalyo iyo sida nabadgelyada leh ee ay inoogu dhacday doorashadu ee quruxda badan ee ammaanta leh ee indhaha caalamka soo jeedata. Waxaan leeyahay horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabkayga quruxda badan iyo madaxweynahayga cusub. Madaxweynahaygii hore ee tegayna waxaan leeyahay nabadgelyo, waa lagu xusi doonaa, lagu xasuusan wax kastaba ahaatee, xumaan iyo wanaag. Waxaan kaloo leeyahay, maxay haytoy, horta cafiya masaamax Maxamedow, dadkii berigii dhaweyd aad nagu kacsanayd meeshaa ku rafan jiray baana xaggaa hoose. Cafiya masaamax.
Xagga hoose joogi jirtay.
Xagga hoosaan joogi jiro misaan weliba commentiga saasaan kuula dhici jiray.
Xagga sarimada iman jirin miya?
Alla, xagga sare maan iman jirin. Cafiya masaamax horta, cafi horta inaad
Dhammaan waa iga cafisa, adeer, anba waxbaa sheegi jiray.
Intaasaad noo babin jirto, habar dee habar jannaad saa u babin jirto, anagoo kaxoosan kaa babin jiray.
Habar jannamiga waa habar dahab.
Alla ilaadeer, cadowgaa ha jabo.
Maxamed, waa ku salaamay.
Cadowgaa ha jabo inaadeer.
Weliba anigu waxaan ahaa, waan soo dhaweeyey ciidankii la geeyey Qorilugud ee Garxajiskeeyey, walaa waan soo dhaweeyey, weliba waan taageer.
Waan ogahay inaadeer, ninka dhiiggiisa kuu shuba walle beerka idinka ogsooni gobgobi dhashay. Waa idin ogsoonay inaadeer dhiig inaad noo shubteen, naf iyo maal saa noo dul dhigteen inaadeer, oo noo geyseen, rag noo sadqayseen oo faranta noo geyseen inaadeer. Cadowgiina jaba baan leeyahay. Cirana waxaan leeyahay madaxweyne, Na maamul.
Dee laakiin annaga imika cidin caaya mise idinkaa la idcaaya? Idinku madaxweyne ma tiidin, iidaa soo tartib, maxaa la idinku haystaa? May annaga nacaayaan dadku?
Inaadeer muji, Garxajiskuna markii hore way nacaayi jireen, annagun bay habar jeclo, habar maxbuusun bayna odhan jireen. Haddana kuwii kalaa nale way isu waa naga kacdeen, kuwii kalaa nagu fadhiistay. Maxaa nala ka siyaa war waa tare muji waa tolka, laakiin waa tolkaya dee, waanu qaadanaynaa inaadeer, waa idin wadanaa.
Odhaqarda iskama daysay, waa iska caadiye. War Maxamed oo ku salaamaya dee, hambalyaan kuleeyahay inaadeer.
War soo dhawo, adigana waan ku hambalyeynaya.
Waryaada Maxamed oo qolkaaga maxaa ka siiya inaad dadku mute ma geli karayaan? Qolkaaga update gareede.
Walaa waan badgeliyey.
TikTokaaga update ku sameyn adeer.
Haye, saa ugu dhufo guudkaaga, guudkaaga saa ugu dhufo.
Dee waan maya, de haya, waxa la maraya wada dheer tamaradaa sometimes kugu furmaysaba halkaadaa taabato moogta.
Walaalo, waxaa laga yaabaa adiga xaggaaga kor u tuuro, soo noqo.
Maahe, waa isaga xaggiisa, aniga xaggayga maahe. Ummadda ilaah oo dhan baa ka wada qaylisay caaqilka ah qolkiisa.
Waa runteeda, Runteeda waa runteeda. Haye.
Waan idin wada salaamay dhammaantiin. Halow.
Soo dhawo inaad
Malay maqlaa?
Raweele, soo dhow, haa.
Walaal, dhammaantiin waan idin wada salaamay. Maanta duriyaddu uma baahna, annaga oo Sacad Muuse abaa waxaanu leenahay madaxda kolba kii qabsadaa wadankan madaxdiisa weeyaan. Qabyaalad quruna aynu beri hore iskaga tagnay inaan ku meeraysanin.
Ma jirto.
Xaqiiqatan waxay tahay Cabdiraxmaan maanta waa madaxweynihii wadanka, kor iyo hoosna waxaanu leenahay hambalyo. Madax kastoo wadanka qabsataana ama intaa aynu ka koobannahay ku degno, Ilaahay dhulkaa uu inagu beeray, nin walbaaba maalintiisa 50 sano xataa haddii kasoo wareegto Ilaahay u qoro uu imanaya. Mar walbana waxaynu xaq u leenahay haddaan shicibkii nahay, kaan rabnana inaan dooranno, kaynaan rabinna inaynu tuurno.
Dee dimuqraadiyadu waa taasba, taa weeyaan.
Haa.
Salkeedu waa taas.
Marka Garxajis sheekadu ma taagna, Garxajis ma taagna, Sacad Muuse ma taagna, Habar Jeclo, intuba sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Ninkaa lasoo doortay waa shaqsi, xataa hadduu wax khaldo ma odhan karo Garxajis baa wax khalday, waayo madaxdaydii wadanka waa isaga, kaan la xisaabtamaya waa isaga, kaan cambaaraynaya waa isaga. Laakiin Garxajis absolutely khalad ma haystaan iyagu. Markaa sharaf iyo karaamo waxaan leenahay Cabdiraxmaanna kusoo dhawow, madaxweynaheenii horena waxaynu leenahay naso oo sharaf ku dhaqaaji.
Waa
Hambaliyun baanaan halkan usoo koray, waxaana leeyahay 100% hambalyo shicibka intii codaysay ee dooratay Cabdiraxmaan oo faamiligaygu kow ka yahay.
Adigu macaarid baad ahayd?
Absolutely, ha.
Dee dadkii maxaafidkaa ma ogolo oo waxaan kursaasay inoo higaadinayaan, maxaa la sameynaya?
Wallaahi walaalo, inagu horta mar anugu markaan hadlayo, anugu uma hadlayo inaan qabiil ahay, laakiin waxaan u hadlayaa anigu wixii aan ku doortay. Xaqiiqatan waxaan ku doortay wadankoo isbedel u baahnaa iyo dhalinyarada maanta oo uu u eegayay kuwii aanu u eegaynin si yacnihii de madaxdii hore waxay eegayeen, maxaa la yidhaahdaa, hebel baa maskaxdiisu fadhidaayo sidan tahay. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan ka filayna ama aan uga fadhinaa waxa weeye inuu dhalinyarada maanta maqaaxiyaha wada fadhida ee masaakiinta ee wada PhD-ga sidata uu shaqo u sameeyo, qabiilkay doontaba ha noqoto. Ma garanaysaa walaalo?
Si xor oo xalaal ay u tartamaan qofka xirfadiisa iyo ku guulaysta.
Nacam. Nacam. Aflagaadadana madaxda wadanku kii hore haystay iyo ka dambee qabsanaya cayma mudna.
Nimanka Muuse wuxuu uu tago wuxuu noqonayaa Siilaanyo cidime, Allah u naxariisto, cidime
Dee imisaa tegay, imisaa tegay? Madaxweynihii lixaad baa caawa kursiga ku fadhiya. Marka kii tegay
Horta reer Kulmiye hambalyo. Reer Kulmiye, reer Kulmiye iyo reer Ucid iyo reer Wadaniyo hambalyo, waa guulaysateen.
Kii tegay.
Idinku yaa ahayd?
Maya. Hambalyo.
Anigu Kulmiyaan ahaa.
Haye, Kulmiyii dhacay.
Kulmiye dhacay, laakiin caaqil da iminka inaan idin hambaliyeeyey waajib igu ah.
Ah, gobonimo.
Absolutely.
Gobonimo waa taa gobonimadu.
Annagana hanala raali geliyo.
Maxaa?
7 sana dharaacayiyo Muuse dartiina loo caayiyey.
Shicibkuuba idin caaye.
Dee in la raali geliyo xaq baan u leenahay, caaqil hanagu gafin.
Marnaba Cabdiraxmaan afkiisa cay lagama maqlin.
Ta kale Cabdiraxmaanow, waxaan wax Maxamedow, inaad horta waad nacaydeen, waad nacaydeen, waad nacaydeen.
Anigu qolkayga mar keliya laydinkama caayin, qolkayga ceebkaslin weeye.
Ilaahay ka boqo caaqilka, inagu waan isgaranaynaa, Ilaahay ka boqo.
Laakiin
Caaqilka laftarkiisa de haddii ay maalintaas uu taageero waday oo de ay la yaro fogaatay, maxaa la ydhaa, mucaaridadu de inaan loo qaban baa meesha taala.
Haa, mucaaradnimadu weyn.
Maya, xamale, anagu horta reeraha kale waanu ka gobsanaho, ma mudaharaadno, ma buuqno, qabiil ma naqaano, masaakiintaasaanu iska nahay. Hana la barta sidaa maanta naloo bartay, weligaba saasaanu ahaan jirnay, laakiin waa iska jirtaa xoogaa yaro caatifadii.
Haye.
Madaxweynaha waan la shaqaynaynaa.
Waa Dhalinyarada marka Somaliland ha midowdo.
Maye wax.
Aha, madaxweynaha waan la shaqaynaynaa, dowladda waan la shaqaynaynaa, wax caatifadii ma jirto. Cabdiraxmaan waa madaxweynahayagii, shalayna wuxuu ahaa guddoomiyahayagii, tii ka horeysana bug wuxuu ahaa guddoomiyahayagii baarlamanka.
Goona.
Marka hambalya hambalya aan leeyahay dhammaantiin.
Waka dadkii 7da sano macaaridka ahaa baan ku jirnaa, waa idinkaa dee guul iyo gobonimo.
Annaguna Ha, annagu way nagu dheeray muddadu, muddo 30 sanaa ayaanu mucaarad ahay.
Korkiina ha ahaato.
Marna waa lalahaa waa dhacayseen, markaan soo kacnana haddana halkii soo gaarna waana dhulkaan nagu dhufanayeen, waa dhacaynay, haddana waa soo kacaynay.
Ama inaadeer Kulmiyaba Kulmiyaba waqtigii uu udub uu ridayo kolleyba meel dhul kursigan waxaa loo soo maraa dhibaato aad u fara badan.
Maanaan hadhay.
Maalintaad ku fadhiisatana ka kuugu xigaa ku macaaridaya. Marka uu iska dhib badan yahay, Ilaahay xilkaa ku asturo, ha loo duceeyo. Madaxweynahaasi maanta wuxuu mudan yahay duco keliya bes, wax kale Cabdiraxmaan uma baahna, in Ilaahay xilka ku asturo. Nin xil qaada eed qaad.
Aamiin, aamiin.
Ha, Ilaahay ku asturo dhammaantoodna, Allaha u fudaydiyaynu leenahay dee guul iyo gobonimo.
Dee reer Kulmiyana waxaan leenahay halkii UCID baa ku jirtaanoo meel hore ma joogtaane, dee ucudda waa garanaysaa, inta dambe Ilaahay cud ha idinka dhigo ayaanu leenahay.
Horta Kulmiya miyuu soo baxay?
Ama inaadeer Horta inaadeer waxaan Dhammaan
Kulmiya miyuu soo baxay?
Wuu soo baxay, laakiin dee muxuu ku soo baxay?
Dirqiyo tubaas.
Mar hadduu soo baxay dee waa xisbi jiree daaya.
Hadda waa halkii cudda in yar buu weydaagtay.
Ama inaadeer dhammaantoodba waxaan leenahay hambalya saddexda xusbiya soo baxay. Madaxweynaheenii horena sharaf iyo karaama haynoo nasto, nasashuu u baahan yahay. Yacnihii dee bal inay naftu insha Allah dee waqti dheer ku gaadho oo caafimaad uu ku gaadho inuu rajaynaynaa. Somalilandna ha israacdo.
Ah, laakiin Halkana
Turxaan la'aan. Aad iyo aadna walaal waan idiin wada salaamaya, waxaan idin leeyahay dee waa idinkaa guul iyo gobonimo.
Halkana waxaan qalbiga ugu salaaxaynaa, qalbiga u dejinaynaa qoladii reer Horseed ee Arab. Waxaan leenahay Kulmiyaa raacdeen, Kulmiyana codkooda kaga shubtay, xusbigii Kulmiyaa idinku soo baxay, codkiinina Kulmiyaa qaatay. Dee waa dhacdeen, waxaa la yidhi halkii xaqsoor baa marteene, Ilaahay idinkana dee xusbi ha idin siiyaan leh ducee.
Hama inaadeer wadanka waxa la qaybsadaan sidaaba adoon odhanin, meelay ka dhowdahaaba jira, xilal baa jire.
Maxeelalka wasiirada eedaa.
Tiifiyada ha soo xaraystaan, maxaa dhacay?
Xisbiga Kulmiye miyaan Arab loo dhiibi karin oona guddoomiye ka noqon karin inta ina Kaahin iyo Samaaleba la yidhaahdo iska fadhiista de? Waxa weeye meeshii inay wixii shaqeeyaan weeye muhiima. Inay wixii shaqeeyaan.
Faysal UCID baa la yidhi waa iyo waa Faysal.
Dee Faysal wuu u cid inaad runta haddana soo sheegno, u cid xisbi muu ahayn.
Kulmiye.
Wuxuu ahaa guri yaro nin iska leeyahay oon cidina la sheergaraynin buu ahaa.
Iminkana meeshaad sheegaysid Maxamed Kahadiyo Samaala iskale.
Maya, waan ku fahamsanahay. Waxaan ku leeyahay haddii Arab wax lala rabo oo reer Kulmiye Arab wax la rabaan, dee Kulmiya waa soo baxay, guddoomiyaha uga dhigaan, waaba intaaba arrinkan intaasaaba daminaysaba. Ee maanta horta reerka la doortay, reer baa maanta la doortay, Somaliland reer bay dooratay. Anigu reerkaasaan horta hambalyaynaya, Habar Jeclay maanta Somaliland dooratay, waayo kaah soo soomay bixin.
Haa, uu soo baxay ka.
Wadanina soo sooma bixin.
Haa, absolutely.
Kulmiyana soo sooma bixin.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam, soo dhaweynaa.
Maanta telefoon baa iisoo galay, sorry. Maanta Habar Jeclaa la doortay, waynu mashxaradaynaa.
Waa
Heestii Habar Jeclay heedhan aynoogu tuura.
Haa, imika ugu tuuraya taa.
Ku tuur.
Noolaa.
Haa, soo dhow, soo dhow.
War Sultan, waa ku salaamaya.
Horta dee nebigu markuu ku salidayna inagu imika maxaarid ma nihin.
Hambalyo, hambalyo.
Inagu maxaafid baynu nahay.
Waa ninkii
Inagu maxaafid baynu nahay. Inaynu dadkan wax u sheegno, inu qur'aan ugu sheegno.
Dulqaadkana hala badiyo.
In ictiraaf.
Dulqaadka cay kasta idinku dhacaysa.
Waa ninkii Muuse Cabdalle, war madaxweynihii baa yimi, madaxweynihii waa Muuse Cabdalle.
War inaadeer dee waa la iska garab hadlayaa kolley maaragtay.
Soo dhawow.
Waa
Marka inaan hablaha iyagana waan salaamaya, hablaha iyagana waan salaamaya, dee sultaankana waan salaamaya, sultan.
Ikaad ku soco qalbi quraan.
Inaadeer Maxamedow, aad baan kuu salaamaya caaqil aad iyo aad waxaan ku leeyahay congratulation, hambalyo. Kolley halgan dheer baad soo gashay. Anigu subax baan soo galayoo kolley reerkayga baallaha iga rifeen, ciddaa xaggaa ka yari xigtaanu nahayo. Waxay dhaheen xoogaa maaragta anoo dhahay war nabadda iyo qof nabadda iyo oo diblomaasiya doorta. Ani dhafteed waa ololeynaya anoo uga dan leh nabadgelyada dadka dhexdeeda iyo dalka inaa maaragtay laga shaqeeyo, wax walba sidii la rabay lagu soo celiyo. Marka inaadeer hambalyaan idin leeyahay aad iyo aad, sharaf iyo cisi. Dee waa kuu hambalyeynaya, halgankii laguma khasaarin. Qolyahan kalena waxaan leeyahay ilmadeer dee afad ama hafadin waa lagu fadsiinti weeyaan. Marka dee sharaf iyo cisi dee waa ku salaamaya. Halkan sahraan uga yeeri lahaa qof halgama ahayd halkan in badan saaraan jirto oo reerkayga markii dagaalka ku socday ka difaaci jirtay, sharaf iyo cisi. Marka dee sharafta inaadeer Ilaahay biniaadankan bogooda burcad ha isu mariya ibni aadanka.
Iminka Dhulbahanti ku qabsan doonaan odhanayaan Dhulbahanta maaha.
War ha iga saaraan aniyaho, anigu maaragtay waxa shaqadeeda maahe, cidna anigu kuma xadgudbine.
Imika
Ha, hadday qabiilka iga saarayaan, laakiin iyaga u taallaa.
Ya.
War iyaga u taallaa niyo, wixii qabiilka saaraya iyaga u taallaa. Anu keliya waxaan leeyahay war nabadgelyo iyo dadka anigu jaahilnimadan iyo xabadan la iskula wareegaya. Waxaan wiil yar oo dhalinyaro ah ee Telegramka iyo qabriyada ka buuxa kale anigu wanaagu ma arkay. Dadkan Ilaahay bogooda burcad ha isu mariyo. Anu qof qabiili ma ihi, qof maaragtay cadiifiya maaragtay waxaan leeyahay marka saas in adeer hambalyadan kula dhaafi waayo, sharaf iyo cisi.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Lixlow, soo dhow madaxweyne. Heestaan yaro dhegeysanaya horta, heestan. Heestaasaan saaraya.
Shoulders für bis zu 100% Schuppenschutz. Klinisch bestätigt.